Deegaankan oo dhan caan bay ka tahay dhinaca dhulka marka laga soo fiiriyo. Sidaasay qasri ku ahayd runtii muddo tobanaan sana oo ay dhisnayd, ama waxaa la oran karaa muddo aad u fara badan runtii, oo deegaankan ay ku taallay dhismahan oo kale. Dhismahan daawad ayaa lagu magacaaba, qaybihiisa waa kan hadda dad ayaa gacanta ku haya sida oo dhirtaan uu leeyahay hadda ilaa hadda ku taalla qaybaha kale. Halkaas waxaa iyadana
Waa meelaha dhufaysyada.